Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan. Laba kulan oo cajiib ah ayaa kalabta dhacday. Yani kulamada kale in Fulham laga badiyo Everton ay ka badisay waxay ahaayeen kulamo kale oo suubis ahaa, laakiin labada kulan ee ugu muhiimsanaa waxay ahaayeen oo natiijadooda aan aragnay Manchester United oo la ciyaaraysa kooxda Tottenham, Arsenal oo marti u ahayd Sunderland iyo Shaka. Labada kulanba waxay ahaayeen kulamo ay kasoo baxeen natiijooyin u roon mucaaradka, yacni natiijooyin aan la saadaalinayn. Arsenal waxaa laga jebiyey ilaa iyo saddex record iyo ka badanba. Manchester United macal Amorim laftigiisa waxaan rabnaa in aan wax ka dhahno, maadaama uu yahay nin isaga isburburinaya mar kasta bedelkiisa, yacni nin aan isaga isku rooneyn. Arteta muxuu ku yiri sidoo kale guuldaradii maanta soo gaartay ka hor iyo kadibba waxyaabihii oo ka yiri ayaan hal iyo laba idinkaga sheegaynaa. Waxaa halkan taagan falanqeeye Shaakir Som, taageere Arsenal ah. Hogaanka weli horta hogaanka weli waa haysaa.
Hogaanka waa haynaa weli.
Manchester United adiga horta marka hore Manchester United ku bilaabaynaa. Manchester United macal Amorim, wiilka timo weynihii timaha jeer la'aan waa uu ka hadlay shalay mar la weydiiyey, fariin oo u diray xitaa taageera waa u sheegaynaa daawadayaasheena. Kulankii maanta Manchester United iyo Tottenham maxaa kaaga baxay?
Kulankaasna niyo kulanka kulan adagaan filayna annaga, macnaha mataqaanaa kulan adaga la ciyaari doono. Haddana kulankii wuxuu iska noqday kulan dacu iska noqday. Tottenham waxaa la dhihi karaa almost ciyaartooydooda start 11-ka oo dhan way wada maqnaayeen.
10 nin aa dhaawacneyd horta.
Marka waxaa la isdhahaya at least xoogaa Manchester Tottenham oo champion kasoo laabat, champion dheeleysay oo kasoo laabatay, Manchester United oo wax badan nasatay. Kulanka waxaa isdhahayna yani mataqaanaa Manchester United aad iyo dardar badan ay macnaha mataqaanaa ay kusoo geli doontaa, wayna badin doontaa.
Si fiican.
Manchester United dhibaatada haysatayna macnaha mataqaanaa meesheeda ayay kasii bilaabatay mar kale haddana soo bilaabatay. Marka horeba waxaa la dhihi jiray Manchester United kooxaha waaweyn marka la ciyaaraysa koox tahay, waa taa hadda kahor aan sheegnay, yani mataqaanaa kooxaha weyn marka la ciyaarayso iyadaa soo nasatay. Marka waa macquul percentage inay badiso United waxaa waaye waa aad buu macnaha u badnaa maanta. Marka maanta Manchester United qaladaadkeeda rasmigaa soo baxay aan dhihi karnaa aniga, yani mataqaanaa Manchester United meesheeda hore ku laabanaysaa.
Macal Amorim kulankan kulan ka horeeya Nottingham Forest asoo natiijo leh bedelkuu lasoo horumaray dhowr mar, shan nin uu bedelay maanta sidoo kale. Hadda ka horna maalin ciyaar wada daawanayna sidoo kale uu sameeyey. Yacni dadka uu bedelayo ma wax warqad ugu soo qoranaa, mar walbana waa lagu ciqaabaa.
New tacticadan horta badanaa uu ciyaaraya macalin Amorim waxaa u maleysaa mar walba mid yani mataqaanaa isheeg uu isaga soo qorto intuusan wuxuu ama gool ha lagu lahaada ama gool yaa lagu lahaana, aniga hebel hebel aa dheelsiinaya, hebel hebel waa bixinaya, hebel hebelna soo gelinaya. Marka hal mid macnaha mataqaanaa maanta uu saxay oo maanta bedelkiisa xitaa ma jirto.
Nimankuu soo geliyaaba goolasha keen laga dhaliiba.
Tusaale Aad iyo aad, lanna horta ciyaartii koowaad sida si qurux badan uu kusoo galay ciyaartu way ficnaayeen, yani mataqaanaa Way gacan sareeyeen, goolay lahaayeen.
Ayagaa gacan sareeyey.
Iyagoo gool leh macnaha waxaa arkaysaa haddana yani in uu la baxay qadkiisa dhexe. Yani ninkan marka horeba falsafad wuxuu ku ciyaarayay shan difaac uu ku ciyaarayay.
Shanta difaaca ama dad Diallo ah kor ah.
Shan difaac, shan difaac, Shan difaac oo weliba sii caawinaya Casemiro. Laanna Manchester United maanta difaac fiican meesha kuma haysto. Harry Maguire oo dhaawacmay oo dhaawac lagu bedelay.
Mar kasta inuu bixin lahaa ayaa aaminsanahay Harry.
Laakiin mar kasta wuu bixin lahaa, ha actually waa bixin lahaa. Casemiro oo kale tusaale ahaan mar kasta wuu bixinayaa isagana. Cunha oo kale maanta inuu bixiyo qaladay ahayd.
Kunuu wuxuu bixiyey horta Amad Diallo gadaal usoo celiyey.
Macnaha Marka hore buu ka dheelay.
Marka dhina garab uu ahaa, garab ahaan uu dhiilaya marka hore, laakiin markii dambe asagaa la soo celiyey. Kadibna waxaa la keenay Šeško.
Ha iyo yarka Faransiiska ahaa.
iyo iyo Dalotna ka aakhirka laga keenay. Waxaa kaloo la keenay Ugarte.
Ma u Ma u baahna.
Ayagaana goolasha laga dhaliyay. Sesko kale xitaa markuu uusan dhaawacmin Šeško gooluu cunay isaga iyo Bortiirga.
Ma u baahneen oo kale, yani inuu keeno dhan ma u baahneen. Kasta tashkiilada kusoo galay Tottenham yani waa ka gacan sareysaa, gurigoodaa joogtaa, goolaa leedahay, yani waxay ahayd tashkiiladaada at least inaa ku wadid, yani meel uu maanta yani mataqaana ku bedelo Cunha oo kale, yani qalad iyo bedelka kalena uu qaldanaana aniga aaminsanahay waxaa waa Casemiro. Casemiro maanta oo kale bedel ma lahayn, difaacyadii wuu caawinayay. Koox weyn waaye, marka koox weyn lala dheelayana nin experience lahaa loo baahan yahay. Hadduusan qofka experience leh kuu dheelaynin aad keento ciyaal yar aa kusoo gurto, waxay noqonaysaa yani ciyaarta ciyaar laga macnaha mataqaan lagaa gacan sareeyo. Marka waana lagu ciqaabay, isagana wuxuu iska dhaadhiciyey kor iyo hoos waa badisa.
Ilaa iyo markii dambe macnaha 91 daqiiqa laga dhaliyey.
Ayagana ay bareejeeyeen oo bareejo aysan u qalmin ay keeneen.
way badbaaday Wuu badbaadaa dhihi karaa, wuu badbaadaa dhihi karaa, laakiin ciyaartaas Tottenham oo dad badan ay ka maqnaayeen waxaan dhihi karaa yani mataqaanaa Tottenham aan ku gacan sareysa ani waxaan dhihi karaa.
Waxaana sii socotay rikoorkii ahaa in lix kulan iyo ka badan aysan ku badin Manchester United Garoonka White Hart.
Exact, ha. Garoonka waa Tottenham.
Dhanka Arsenal aadina, Arsenal waxaa la rajeynayay maadaama kulamo adag oo derby London ay soo badisay in hogaanka ay sii dheereysan karto, laakiin inkastoo hal dhibic ay heshay oo hogaanka xitaa haddii Manchester City soo badisay ayada u dhow wax dhibco afar dhibcood usoo jirsan karto.
Si fiican, ha.
Arteta oo kale maanta aad u qalqalsanaa, kooxda aad iskugu dhex yaacsanayd marka si loo eego, inkastoo ciyaartoyda benjiga u fadhiya weeraryahano badan iyo dad badan ay ka maqnaayeen kooxda. Arsenal maxaa ka qaldamay maanta?
Arsenal total waxaasaa ka qaldama maba aaminsan aniga maanta. Maanta Arsenal way ciyaartay, si wanaagsan u ciyaartay, laakiin Arsenal ciyaartay marka hore iyo Arsenal oo yani weegaga hore ciyaareedii Arsenal shan isku mid maysan ahayn. Arsenal waxaa maanta soo baxday dad badan oo cambaareynaya Victor Gyökeres. Dad badan cambaareyn jireen ninkan gool ma dhaliyo maanta, laakiin waxaa soo baxday Victor Gyökeres waxyaabahii uu macnaha Arsenal u hayay.
Shaqadiisa.
Hadda ka horna waa ka dhawaajinay Victor Gyökeres aniga gool kaliya inuu dhaliyo ma aha. Victor Gyökeres waxyaabo badan uu ka hayaa, difaacyadii dhan uu ka hayaa, oo ama hadduusan isaga gool dhalinin Saka ama qof kala dhalinayo, laakiin it means laakiin dad badan uu hayay. Marka taas marka waxaa soo baxday horta inaan tawnay kow. Midda labaad oo Arsenal aan dhihi karnayo pressure ku furnaa. Kooxdu waa koox hoggaan haysto, kooxdu waa koox Champions League ka imaaday, kooxdu macnaha mataqaana waa koox yani rikooro may dhaawac xataa waxaa kasii horeeyaba waa rikooro badan ay ilaalinaysay, yani inaan gool lagaa dhalinin.
Ciyaartoy ka dhaawacan yihiin.
Marka pressurekii markii goolkii laga dhaliyey koowaad waxaa muuqatay Arsenal xoogaa yani mataqaana inay yani mataqaana Arteta xataa yani uu focus ka saarayo see gool lagaga dhaliyey, uusan focus ka saarin macnaha mataqaana maxaa natiijada ka bedeli karaa. Taasna waxaa caddeyn ku ah Arsenal 90-ka daqiiqo ee dheeshay oo dhan hal nin oo kaliya bedelay sameysay. Saka uma uusan qalmin inuu garoonka kusii jiro, uma uusan qalmin in la bedelay ahayd. Trossard oo kale sidoo kale isagana macnaha inkastuu gool dhaliyay, labadooda inkastoo goolal dhaliyeen, laakiin haddana garoonka in lagu sii hayo maysan u qalmin. Marka pressurekaa dhihi karaa.
Arsenal ilaa iyo saddex rikoora laga jebiyey galabtay. 10 kulan oo xiriir oo ay badisay, badiskaa laga joojiyey in ay badiso. Sideed kulan oo xiriir gool lagama dhalin, goolaa laga dhaliyey. Tan iyo seasonka markuu soo bilowday hadda oo 11 ee la ciyaaray, laba gool lagama dhalin Arsenal oo maanta laga dhaliyey.
lagama dhalin, ha.
Sunderland soo ma ahan ayada laftirkeeda inay hogaanka u tartamayso?
Sunderland horaaba u sheegaba aniga yani mataqaanaa meesha aan Sunderland koox sahlan ma aha sanadkan. Sunderland waa koox awood leh, waa koox yani mataqaanaa dheeleysa kubad, yani mataqaanaa bug dheeleyso, waa koox yani jir ahaan way dheeshaa, waa iyaga dhan macnaha mataqaanaa experience yani awoodooda waa mid yani ishaysata waay. Arsenal marka waxay taas ku tusaysa maanta, fiiri, waxaa dhulka ku dhacay Merino, waxaa dhulka ku dhacay yani mataqaana yarkaan ii sheeg dubaha Arsenal ee Hollandeeska.
Timber.
Timber.
Madaxa loo xiray.
Madaxa loo madaxa loo xiray.
Labadaba madaxa dhiigga loo keenay.
Marka waxaad dareemaysaa Gabriel ayaa yaalay oo xitaa goolka laga dhaliyay xitaa Gabriel wuxuu ku andacoonaya macnaha mataqaanaa yani in xoog lasoo jiidayo kale uu ku andacoonayo.
Gabriel ayaa yaalay. Madaxa.
Marka Arsenal maanta waxaa lala ciyaaraba xoog iyo awooda lala ciyaara. Taas marka waxay kutusaysaa Sunderland. Sunderland waa koox diyaarsan sanadkan, laakiin ilaa iyo intee soo socon kartaa? Laakiin waxaa aaminsanahay Sunderland top sixka ama top sevenka way soo gelaysaa sanadkan. Waa koox tartameed, horena waa u sheegay inay kooxdan koox tartamaysa ay tahay sanadkan.
Horyaalka hadda mar kale, inkastoo markasta uu furan yahay horyaalka tartankiisa, markaan Arsenal qalqal ayay ku jirta ama qiilqiil ma la dhihi karaa, maadaama derby London iyo Bayern Munich u dhaxaysa ay u socoto, Tottenham iyo Chelsea u socoto?
Yani
Arsenal mucaaradka wuxuu leeyahay markaan bis waay, Arsenal hogaanka waa loogu tagaa meesha.
Fikraddii maanta yani fikradda iyo buuqii waxyaabaha maanta jiray oo dhanaaba taas ahayd sababto yani Arsenal bishii hadda aan soo dhaafna aaday usoo raaxaysteen. Marka waxyaabaha soo socdo iyagoo ka fikirayo rikooradan ilaashada isleeyihiin, guri islaameed ay joogaan, Sunderland gurigooda ay joogeen, waxyaabahaasa maanta isugu tagay iyo ciyaartooy ka maqan. Marka Arsenal waxay ahayd sanadkan kooxda keliya aan ciyaartooy tabin ahayd, laakiin maanta waxaa caddaatay Victor Gyökeres inuu ka muhiimsan yahay inta kale ee ciyaartooyda kale oo meesha yani mataqaana, because qof walba qofaa loo hayaa. Victor Gyökeres ilama iyo macnaha mataqaana Havertz iyo ama Gabriel Jesus ay garoonka uga soo laabtaanna, waxaa aaminsanahay ninkaas in 100% Arsenal ay tabi doonto. Waxyaabaha soo socda marka, waxyaabaha soo socdo Muhiimay Arsenal u yihiin. Hadda waa la bixi doonaa, qaramada la aadi doonaa. Qaramada marka laga soo laabto waxaa bilaaban doona exit ha ciyaartoydii soo kacayso exit ha hadda Havertz ha Madueke imaanaya, Havertz imaanaya, already lagu soo laabto.
Waa usoo kacayaan ciyaartoyda Arsenal, dhowr ninaa soo kacaysa weerarka ah, xitaa Madueke jooga, Havertz imaanaya, Jesus jooga, Gyökeres imaanaya laftigiisa.
Ha marka Arsenal way soo noqon doontaa. Marka ani ma aaminsani horyaalkan waa furan yahay. Ma furno horyaalkan sidiisa waaye. Beritana kugu soo horeyso waxaa waaye Manchester City waxaa isku dhacaysa Liverpool. Marka laba waxaa la meeshii oo laba geel ay ku maxay lahaa laba maroodi meel ay ku dalaantay cooska ku burburiso lama dhihi jirin. Iyagaa beri isku diraayan marka iyaga.
Okay, waa usoo laabanaa falanqeynta oo kulanka beri. Sunderland rikoore Arsenal ilaashanaysay. Sunderland laftigeeda garoonkeeda lagu ciyaaraya galabtay loogama badin horyaalka si u timid ilaa hadda loogama badin, maadaama Arsenal aysan iyadu laftigeeda pressure kooxaha kale aysan saari karin ay u muuqataa.
Waaba sababta ku dhahayo.
Hadda gool oo qiilqiili ku badi jirtay kiyay galabta ilaashan weysay, soo iskuma soo dhammaan wixii markaa.
Ma isku soo dhamaan, laanno sababta isugu soo dhamaanayn waxay tahay waxaan kooxdan kooxda aad la ciyaaraysid waxaa la fiiriyaa mar walbo burjiga ay hadda tusaale Crystal Palace oo kale.
Xitaa koornooyinka galabta ma jirin,
Ha laakiin Arsenal koorna dhanmaba aysan helin. Goormay koorna helaysaa?
waxaas inay heshay ahayd
Saakaaba ka jiiftaba. Saaka balooniga maanta maba uusan jiideen. Waa laga xoog badnaa, waa laga awood badnaa, jiraa lagu dhacay, wax kastaa lagu dhacay. Trossard oo kale 100 jeer yani mataqaanaa balooniga macnaha laga xoogayo, waa laga soo xooganaya, isaga wax ma uusan xoogaynin. Marka goormuu marka imaanaya balooni? Balooni wuxuu imaanaya marka garbaha ay socdaan. Marka Martinelli oo kale maanta oo kale isagana dad qof kale tabo dad kale tabo kamid ahaa. Martinelli oo kale hadduu joogi lahaa, Trossard oo kale meesha yani muusan iska dhex taagnaan lahayn. Marka qalqalka kale ku furan waxaad dareemaysaa tababarahana saameyn uu maanta ay ku yeelata. Wuu xakameyn waay. Waxaa ciyaarta waxaa ka dhineed 6, 7 daqiiqa, 8 daqiiqa camal ka dhineed inuu xakameeyay ahayd, 7da daqiiqa lagu daray waa yani way ka fakatahaa.
waa ka fakatay. Laakiin hogaankaas waxaa u malaynaya in xitaa ilaa Decemberta mucaaradka waxay dhahaan Arsenal ilaa December u qabta, ilaa January u qabta, lix dhibcood ilaa toddoba dhibcood ilaa sagaal dhibcood oo ku hogaamiyo horyaalkan kooxaha kula tartamaya in lagaa hormaro. Maxaa dhihi karnaa haddii Arsenal ilaa January laga hormaro?
Ha ilaawin, laakiin aniga macnaha mataqaanaa hogaanka maalinta ay qabanayay waxaa laga horeeyey toddoba dhibcoodaa laga horeeyey.
Waa sax.
Ha marka ha toddoba dhibcood qof anoo laga horeeyay aan soo qabtay, aan ka hormaray.
Kuwii ma dhiibaya marka hadda toddobadii ma oo ka sheeg
Marka that means macnaha waxaa waaye still weli afar dhibcood. Haddii Manchester City soo badido waa weliba haddii Manchester soo badiso berito afar dhibcood aan ku ahaa ku horeyna.
afar dhibcood ay noqonaya haddii kale sidaan oo ahana Pep
Haddii kale saanu ahaana. Marka maanta maba jirtaba yani meel qiil ay ku fikiraan mucaarad ay dhahaan annaga Arsenal yani mataqaanaa aan lasii tartamayna ma jirto.
kooxaha mucaaradka galabtay Pep Guardiola waa cayeen. Pep Guardiola toddobaadka hore waxa uu yidhi waxaa rajeynaa in Arsenal gool laga dhalinayo maalin oo aan arko, laakiin waa laga dhaliyay.
Horta nin gool in la dhalinayo gool horta in la dhalinayo horta way iska caddahay yani mataqaanaa, laakiin gool in lagaa dhalinayo way iska caddahay markii realityga loo hadlo gool.
Guardiola ma filayn, laakiin iyo kooxaha weynka
Laakiin muhiimadda waxay tahay goormee la dhalinayo dhahayeen dadka kaliya, goormee la dhalin doonaa. Marka almost haddeertaan afar gool waaye. Weliba aniga waxaan aaminsanahay inaan 15-kan gool oo Chelsea ah afar gool labo waxaa waaye hal Newcastle iyo hal Manchester City ha iyo hal Liverpool exact iyo caawa shan ha 10 goolaa macnaha mataqaana u haray.
hadda shan goola Arsenal laga dhaliyay, saddex hore looga dhaliyay, laba kalabta laga dhaliyay iyo hal Liverpool.
10 goolna waxaa waaye bal hal isku soo laabtay, markaas kadib waan ka hadli karnaa.
Yani weli rikoorka inaa ilaashatiin diyaar u tihiin.
Weli waa ku dheganna aaminsanaha taas.
Okay, kulanka beri aan aadno, inkastoo falanqeyntiisa ay dambeyn doonto. Kulankaas Arsenal chance u yahay. Taageerayaasha Arsenal maxaa u ron
Horta waa taan kuu sheegay, yani laba maroodi markay isku cooska ku burburaan lahaa meesha. Anaga waxa horta labadooda inay isgalaan muhiim waaye. Anaga waxa noo ron saan isleeyahay haddii la huri waayo Liverpool inay soo badiso, haddii la huri waayo, haddii kalena bareejo.
ama bareejo la galo?
Muhiimadda marka annaga kulankaas aan beri u daawanayna waxa waaye bareejo keliya u daawanayna, laakiin waaqiciga marka laga hadla, laakiin waxaa waaye labada koox kooxaa badin doonto yaa aadi doona. Aniga ahaan Liverpool aan leeyahay, ma aqaan adigana waxaa aadi doonto.
Waxaa ku falanqeyn doonaa kulamadeena marka ciyaartu ay soo dhowdo, dhowr saacadood ay ka dhiman tahay, falanqeyn doonaa kulankaas iyo kulamada kale ee jira. Asxaabta hoos noogu reeba ininkana waxaad isleedihiin kulankaas oo ku dhammaan karaa Arsenal ilaa January hogaanka may dhiibi doontaa mise waa ay sii dheeraysan doontaa? Tan iyo kulantada waxaan idinkaga tegaynaa sidaas, nabadgelyo.